Aad joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Maaxiye Media Production. Barnaamijkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidaad aad u jeedaan ama sida aad ku aragtaan ciwaankeenna, falanqayn ku saabsan aqalka sare, sidii loo qaybsaday iyo qaabkii ay u qaybsadeen Soomaalida. Barnaamijka waa falanqayn, waxaa igala qayb qaadan karaa dhammaan shacabka meel walbo ay joogaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaadan karaa ama waxaa igala qayb qaadanaya wariyaasheena tiimka SMC ka tirsan, guddoomiyaha SMC, guddoomiya Yaasiin Abikir, iyo waxaa kaloo barnaamijka igala qayb qaadanaya Macalin Aadan Ingiriis. Barnaamijkani waxaan ku falanqayn doonaa insha Allah arrimaha ku saabsan falanqe. Waxaan dhaha gudoomiye, waa idinku soo celinaa barnaamijkan fura insha Allah. Waa tahay dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka ayaan idin furi doonaa. Sidaan aan hore u sheegay, barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona guddoomiyaha tiimka SMC. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaadan doona Macalin Aadan Ingiriis ayaa ka qayb qaadan doona. Barnaamijka waa dood furan, daawadayaasha meel walba ay joogaan ayagana way ka qayb qaadan karaan barnaamijka. Iga raali aada wax yar.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Ha ha, insha Allah. Hay hay hay. Daawadayaal, raalli ahaada, barnaamijka iminka ayaa si toos u bilaaban doona hadduu Alle idmo, balse heestii furitaanka ama heestii kooxda SMC.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tabcatada dulmane maylan.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha maylan.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Talasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Jugta culus.
Waa
Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
Asalaamu calaykum mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waa Dood Furan, islamar ahaantaasina waxaan ku falanqayn doonaa maanta dhismaha aqalka sare ee markii hore qaabkii loo dhisay iyo sidbursiga ka jira ayaan ku falanqayn doonaa, insha Allah, hadduu Alle edmo. Wariyaasha igala qayb qaadanaya barnaamijka waa guddoomiyaha kooxda SMC ama guddoomiyaha wariyaasha SMC, Yaasiin Abikir, iyo weliba macalinka Lugeeye ama Aadan Ingiriis, qofba siduu u yaqaano, ayaa igala qayb qaadan doonaa barnaamijka. Meel walbo aad joogtaan waxaa idin leenahay soo dhowaada, barnaamijkana share gareeya, insha Allah. Barnaamijkuna waa Dood Furan, isla mar ahaantaasina dhegaystayaasha waxay uga qayb qaadan karaan ama daawadayaasha waxaad uga qayb qaadan kartiin telefon numberka meesha ku qoran, laakiin waxaad soo wici doontaan WhatsAppka, insha Allah, hadduu Alla edmo. Idinkana waad ka qayb qaadan doontaan barnaamijka, si toos ayaad fikirkiina u dhiiban doontaan. Waxaana idin soo qaban doonaa goor dhow wariyaasheena oo ugu horreeya guddoomiyaha tiimka Jugta Culus iyo aan raalli ahada, waa guddoomiyaha warbaahinta isbaxaysatay ama suxufiyiinta midoobay ee ku midoobay magaca SMC, oo marka loo soo gaabiyo oo ah Southern Media Corporation, oo fadhigeedu yahay daclada adduunka, qeybaha kala duwan, Yurub iyo Amerikaba iyo dalkeena Soomaaliya. Meel walbo aad joogtaan waxaa idin leenahay mar kale soo dhowaada. Waxaa idiin soo qaban doonaa akhyaarta barnaamijka sida tooska uga qayb qaadan doonto, insha Allah, goordhow.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabiyo xaqiiqdii, tiimka SMC Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus.
Tiimka SMC iyo Jugta Culus waxay u taagan yihiin dhacdooyinka ama taariikhda tirtir la tiray ama taariikhda la qalday in ay saxaan. Waxaan soo qaban doonaa wariyaasheenna ugu horeeya oo aan barnaamijka ku furan doono ama aan ku furan doono, insha Allah, hadduu Alle edmo. Wariyaasha ayaa idinkasoo aan idinka horumarin doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira macalinka Lugeey iyo guddoomiyaha suxufiyiinta Southern Media Corporation oo markaasi barnaamijka si toosa igala qayb qaadanaya. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Waxaa qadka iminka si toosa ugu jira guddoomiye Yaasiin Abikar iyo macalin Aadan ama Aadan Ingiriis ama macalinka Lugeeya, qofba siduu u yaqaano. Soo dhowaada suxufiyiintayda ku kala sugan qaaradda Yurub iyo weliba qaaradda America.
Maaxi, aad ayaad u mahadsan tahay.
Macalinka.
Bismillaahi wakafaa. Wariye sare Maaxiya, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka sida aan ciwaanka siiyey ama hordhaca ama sida lidka aan ku soo qoray, waxa uu ku saabsan yahay aqalka sare qaabkii loo qaybsaday. Sidaad og tahay, waxaa jira sidbursi Soomaalida dhexdeeda uu ku jira. Waa idin weydiin doonaa, insha Allah. Waxaana si toosa waxa idinka weydiin doonaa maxay tahay sababta sidbursiga ay Soomaalida inta badan ay u samaysaa. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha. Guddoomiye.
Maaxyow, Soomaalida inteeda badan ma samaysa sadbursiga. Waxaa sameeya dad ku takhasusay sadbursigaasi. Inta badan waxaa lagu sameeyaa shacab weynaha Myland meel walba ay joogaan. Sidaynu la soconno, haddaynu dib ugu noqono dowladdii Siyaad Barre, inta aynu ku lahayn, inta reer Myland ay meesha ku lahayn waa la ogaa. 30kii sano ee dagaalka la aaday iyo qaabka hadda wax loo qaybinayo kuley waynu u wada jeednaa. Marka arrintan ku saabsan sadbursiga, especially qaybta maxaa la dhahaa, aqalka sare, waa mid mar hore loo baahnaa in laga hadlo.
Hayawad.
Waa mid loo baahnaa in mar hore laga hadlo, xildhibaanada meesha joogan ay ahayd inay mar hore ka hadlaan, walow dadkii soo sameeyey naftirkooda markay sameynayeen arrimahaasi aan ilaa hadda aan garan karin maskaxdooda meesha ay ku maqnayd iyo qaabkay u xisaabtamayeen.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan su'aal weydiin doonaa weriye Aadan ama macalinka lugeeya ama Aadan Ingiriis, qofba siduu u yaqaano. Aadan waxa uu ku dhawaajiyey guddoomiyaha SMC in xildhibaanada ay ka arrintaani maxay ahayd oo ay ama ay ka liitaan ama xildhibaanada ka soo jeeda Mayland, bal arrintaani maxay uga hadli waayeen sadbursiga ayaga lagu sameeyo, Aadanow?
Bismillaahi wakafaa. Mar kale Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, adiga iyo shacabkaaga iyo madaxeena guud ee hoggaanka Southern Media Corporation oo caawa marti ah, Yaasiin Abikar, waan salaamayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Su-aasha ay weydiisay way sahlan tahay. Cilladda Soomaalidu waxay tidhaahdaa, lax walba shalalkay isdhigta ayaa lagu qalaa. Had walbana sida adigu aad dharbaaxadaada u tuurato oo shartaada looga yaabo ayaa lagugu qiimaynaya. Tusaale, dadka hadda 0.5-ka la geliyey, hadday xabad ridi lahaayeen, hadday wax layn lahaayeen, kuwa hadda sidbursiga samaynaya qaarkood beesha shanaadaa ka badan, laakiin macnihii waxbaa dili weyday waay. Had walba eedda waxaan saaraynaa xildhibaanada Mayland ka soo jeeda oo annagu aan u naqaano albaqrullaahi, oo waajibkoodu gabay, oo hoteelada buunshada ku cunaaya, oo macnihii dadkooda lalaynaya, aan u hadlaynin, saraakiisha xilalka laga qaadayo, isbuuska, quusiga, balaayada dhacaysa, madaxweyne Mukhtaar Roobow hoostooda ku xidhan, macnihii nuur shuruuc iyagoo ku difaaci kara af iyo adin aamusay. Maxiyow, waxaan rabaa toobigaaga inaan toobig kale aan ku caashaqo ayaan doonayaa, ama aan soo garab dhigo oo aan rabo in ma arkaysa stuudiyaha Norway aan uga faa'iidaysto adiga iyo daawadayaashaada iyo weliba madaxa guud ee saxaafadda Yaasiin Abikarna inaad ii ogolaataan haddii la ii ogolaan karo.
Waayahay Aadan, barnaamijka inta hore hordhacana si kadib waad ku darsan doontaa insha Allah.
Ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan, aad buu u mahadsan yahay. Dhegayste ayaa jira oo na soo wacay, isla mar ahaantaasina doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato, balse dhegaystahan ayaan siin doonaa, wariyaashana way iigu jiri doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee idinku xiran waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye Ugaas Axmed Ugaas Cabdinuur Ugaas Cilmi oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan qayb ka mida barnaamijka noqdo. Aqalka sare waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey. Hadde xaq bay u leeyihiin inay hadlaan, waxay xaqa u leeyihiin inay raadsadaan oo ay doodaan oo afkooda ay ku helaan. Soomaaliya waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeed baa la dulmiyey, dad baana weli raba inay wax dulmiyaan oo tacadigii iyo dhibtii ay walaalood ku hayeen ay sii wadaan oo ay sii laba jibaaraan. Bal kuwa la dulminaya ayagaa laga rabaa af iyo adinba inay isdifaacaan. Waxaan ognahay 13 xubnood oo aqalka sare ka mida dhowaan in lagu dhawaaqay gobolka Banaadir iyo masiirkiisana waxa weeye ay dadka jooga ay xaq u yeesheen. Anoo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah waxaan qirahayaa 13 xubnood inay tahay wax aad u yar oo kooban. Haddana waxaan leeyahay beesha Hawiye iyo dadka walaalahooda ah oo ama beesha Jareerweyne ha ahaadeen ama Banaadir ha ahaadeen, arrintaa waxaan leeyahay ayadoo aan ognahay inay ku yar tahay, waxaan odhan lahaa Hawiyena 11 xubnood waa ku filan tahay, Jareerweynena waa walaalahooda hal ha siiyeen, dadka kale Banaadiriga deegaanka la degana hal ha siiyeen, 11-ka xubnood oo haddana si wanaagsan ha u
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waan sii gudugeli doonaa insha Allah, khadka waad iigu jiraysaa. Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aan rabin in aan ka hadalno maanta waxa taagan, isla mar ahaantaasina ah 13-ka maqaanka gobolka Banaadir, laakiin waxaan rabnaa taariikhda marka hore inaan ka hormarno sadbursigii hore, qaabkii loo qaybsaday aqalkii sare. Sidaad og tihiin, aqalka sare waxa uu ku kooban yahay 50 iyo dhowr xubnood, waxaana loo qeybiyey maamul goboleedyada. Waxaan rabaa dhegeystayaasha ama daawadayaasha inaan wax yar u taabto, tusaalena aan u soo qaato insha Allah maamulada qaarkood, laakiin su'aashaasi si aan u hordhicin waxaan weydiin doonaa Guddoomiyaha tiimka SMC. Guddoomiye, waad imaqlaysaa soomaan?
Aad iyo aad.
Guddoomiye, saad og tahay, 54 xubnood ayaa ah aqalka sare iminka, waxaana loo qaybsaday maamul goboleedyada ama maamul goboleedyo ayaa wada qaatay xubnaha aqalka sare. Bal adigoo og tirada guud ahaan intay tahay iyo weliba Soomaalida sida loo qaybsaday, miyay ahayd mid xaq ah 54ta xubnood?
Mudane Maaxi, sidaan hore kugu sheegay inaysan xaq ahayn, waxaa og weliba aniga keliya maaha, waxaa og weliba kuwa xaqdarada qaata og. Sababta maanta aqalka hoose loogu qaybsaday 4.5, aqalka sare loogu qaybsaday maamul goboleed, ilaa hadda aniga weli ma garan. Soomaaliya weli ismaysan tirin.
Waxaad leedahay way qaldan tahay gebi ahaanba.
Aad iyo aad. Markii hore ma ahayn in la qaato nidaamkaas saas ku salaysan, sababtoo ah nidaamkaas saas ku salaysan waa nidaam aad u qaldan, islamarkaana xaqdarro ku socda. Haddii Soomaaliya iyada ay rabtay in laisxaq daraysto, dadka xoolahooda la dhaco, sadbursi la isku sameeyo, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre in la ceersad maba ahayn, 30 sano in la sagaala ma ahayn. 30 years after ayaa hadda waxaan ku jirnaa. Walaalkii hadda dhawaa hadda hadlaya wuxuu leeyahay 11 haddii la siiyo Hawiye, halna Jareer Weyne la siiyo, waa ku dhag dhagta. Annaga aan ka hadlayna maxay tii horeba halaysanbe.
Waa gartay. Haddana ugaaska waan weydiin doonaa insha Allah su-aasha ah 13-ka waa u laaban doonaa, waa weydiin doonaa. Weli waxaan kusii raacinayaa, sidaad og tahay, Mayland ama dhulkaad ka soo jeedid waxaa la siiyey sideed xibin aqalka sare. Miyay ku filan tahay sideeddaasi xibnood?
Maaxyo, horta haddii laisku cayaarayo ma naqaan kolley, laakiin Soomaalida badanaa hadda sidai wax u wado wax aad u qaldan waaye. Dhibaatada ugu weyn waxa annaga noo keensa waa siyaasiyiinteena waaye. Siyaasiyiinteena, I don't know, marmarka qaarkood kama fikiraan mustaqbalka iyo waxa imaan doona. Arrintan markii la sameynayay hadda maamulkan hadda Cabdicasiis Laftagareen hadda asiga joogo, kolley shuqul kuma isku lahayn. Arrintan waxaa kasoo shaqeeyey ninkii la Shariif Shaafta kasoo shaqeeyey, isaga iyo Professor Maxamed Cabdiqaadir Jawaari kasoo wada shaqeeyey. Labadooda kamaysan fiirsan qaabka wax loo qaybiyey iyo sida wax loo sameeyey iyo in lagu dhacaayo mataqaanaa shacabweynaha reer Koonfur Galbeed, Mayland, maysan ka fiirsan. Laakiin maanta marka Jubbaland lasoo siiyo 18, marka lasoo siiyo maxaa la dhahaa Puntland lasoo siiyo 18, qolooyinkan kale maxaa la dhahaa Galmudug oo hal iyo bar ay soo qaadato intaasoo kale sideed lasoo siiyo, Hirshabelle intaas soo qaadato, reer Mayland maxaa usoo haray? Sideed. Marka laisku wada daro raashinkooda waxaa laga keenaa mataqaanaa dhulka Mayland laga keenaa. Marka laisku wada darana Mayland ma gaaraan tira ahaan. Marka siday ku dhacday in reer Mayland ayaga ay qaataan sideed xubnood, ayagoo dhan marka laisku darana ay qaataan 48? Marka haddii la rabo Soomaaliya in xaq laga wada hadlo, horta ha la isxisaabiyo. Reer walbaba reerku ka badan yahay ha ka kuraas badnaadeen. Hadday dadkan isbidaya inay badan yihiin oo raba inay dad xoog wax ku noqonayan, hadday ayaga dadka ay ka tira badan yihiin, waa loo ogol yahay inay mataqaanaa number badan ay qaataan. Laakiin hadday ayaga ay ugu yar yihiin, waxa af ma aha meeshan, af iyo qori waa laga soo gudbay. Waxaa loo joogaa fact, itus iyo itaabsi. Ruuxba ruuxuu ka tira badan yahay waa inuu ka kuraas badnaadaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aashan waxaa weydiin doonaa ugaaska oo hadda qadka si toosa ugu jira. Ugaas, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ugaasow, aqalka sare maqaanka Muqdisho ama gobolka Banaadir ama Xamar, qofba siduu u yaqaano ayaa ka hadashay. Su-aashaasi dib ayaan aan ugu wada hadli doonaa, arrintaasi way soo socotaa. Balse aqalka sare maanta kuwa hadda jooga 54ta xubnood ah, qaabka loo qeybiyey ma ku qanacsantihiin haddii aad tihiin dadka ka soo jeedo gobollada dhexe?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Anigu Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollada dhexinta waan kasoo jeedaa. Hadda dadka aan afkooda ku hadlayana waxa weeye dad deegaanada oo dhan dega, Ilaahayna uu ku beeray oo uu makaniyey. Hadda qaabkii wax loo qaybsaday, ama Galmudug ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaatana, waxay ahaayeen runtii qaab macquul ah oo waxa weeye si isku dheeli tirana. Laakiin waxaa meesha ka maqnaa waxa weeye xuquuqdii gobolka Banaadir. Iyadana maanta haddii la ogolaaday, waxa weeye awalba qaladay ku maqnaade, waa arrin runtii mudan in lasoo dhoweeyo. Dadka kale gobollada kalena waxaan isleeyahay waxa hadda ay haysteen waxay ahaayeen wax ku filan oo si isku dheeli tiran waxa weeye loo qaybiyey.
Gobolka Banaadirna maadaama maanta inta muddo badan ay samreen.
Ugaasow, mar horena, marka horena waan kuu sheegay gobolka Banaadir arrintiisii waan usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa su-aal inaan kusii weydiiyo oo ah, guud ahaan marka laysku daro beelaha Hawiye waxay haystaan 16 oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ama 16 xubnood ayay haystaan. Idinkana waxaad degtaan, haddii runta laga hadlo, saddex gobol iyo hal magaalo oo qayb ka mid ah ay degan yihiin reer Puntland. Bal idinkoo degan saddex gobol, waa haddii aan saddex gobol iyo bar markaan leeyahay waan qaldamay, laakiin markaan isku wada koobo gobollada aad degantihiin waxaa ka mid ah, waa saddex gobol iyo bar, waa sidaan sheegay, aan waan saxanahay. Waa haddii aan dhegeystayaasha aan u ofiyo ama aan u sheego, waa gobolka Shabeellaha Dhexe, waa sidoo kale qaybo ka mid ah Banaadir oo barka aan u xisaabinayo, waa Hiiraan oo qaar ka mid ah idinla degaan Jareerweynaha, iyo weliba gobolka Galgaduud oo ah asigana hal gobol. Saddexdaas gobol iyo qayb ka mid ah iyo qayb sug aan dhamaysto, iyo qayb ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa degtaan. 16 xubnood ayaa la idin siiyey. Waxaad sheegtay inaad ku qanacsan tahay. Bal walaalahaaga degan toddoba gobol iyo bar, sida aad sheegataan, waxaad dhahdaan reer Mayland waa walaalaheenna. Mar badanna aniga waan ku garanaya, adna waad i garanaysaa, lifekayga dhowr jeer ayaad ka qayb qaadatay. Maadaama aad ku sheegtay reer Mayland walaalahaaga, in siddeed xubnood la siiyo ayagoo dega toddoba gobol iyo bar, halka idinka aad ku degtaan ama aad ka degtaan saddex gobol iyo bar, ma xaq bay kula tahay adigu?
Walaalow, kheyr Allah ku siiyo. Waxa weeye, haddaan wax wadaagnay, haddaanaan wax wadaaginba, dadka reer Koonfur Galbeed waxa weeye dad ehela oo walaala. Wada dhalashadana wax annagu aan dalbana maahana, Ilaahay subxaana watacaala unbaa go'aan ka gaaray. Haddaan wax isku qabanay, haddaan wax isku diidnaba, micnaheedu maaha inaanan walaalo ahayn. Walaaltinimada
Ugaas, waxaan jeclaan lahaa su-aashan ku weydiiyey inaad si toosa uga jawaabtid, adoo raalli ah. Adoo raalli ah, su-aashan ku weydiiyey waxaan jeclaan lahaa si toosa inaad uga jawaabtid.
Waaya, haddaan arrintan usoo laabto, horta magaalada Gaalkacyo waxa weeye gobolka Mudug. Gobolka Mudugna 95% ka mida waxaa dega beelaha Hawiye, shan ka mida unbay degaan dadkan reer Puntland.
Waa hal gobol.
95%na waxaa dega gobolkaas. Micnihiisu waxa uu yahay marka inay reer Galmudug inay degaan.
Waa tahay, waa hal gobol, waa hal gobol oo Waa hal gobol.
Soo laabto. Waxaa tiri Shabeellada Dhexaa tiri, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexna waxaa dega beelaha Hawiye oo Koonfur Galbeed hadda way qaybsan tahay. Gobolka Banaadirna bar weeyaa tiri, oo asagoo dhanba waxaa dega beelaha Hawiye. Haddana xildhibaanada waxa
Waa sida adiga aad jeceshahay, waa sida adiga aad jeceshahay, laakiin xaqiiqda marka laga hadlayo, beelaha Hawiye waxay degaan oo weliba deegaan doorashadooda ay tahay oo weliba ay ku soo galeen dowladda hadda dhisan waa gobollada aan sheegnay. Koonfur Galbeed ama Mayland dhulka ah kama soo gelin sida ad idinka aad u taqaanaan Koonfur Galbeed, balse annagu waxaan u naqaanaa dhulka Mayland wuxuu ku kooban yahay toddoba gobol iyo bar. Taasi kuma dheeraanayo, laakiin sida adiga aad afkaaga ku sheegtay ama sida adiga aad jeceshahay weeyaan. Haddii aan su-aashayda aan ku weydiiyo, dadka ama beelaha Hawiye halkay ka soo galeen dowladda dhexe ee hadda dhisan?
Walaalkay, haddaan ku saxo, waxaan ka hadlayaa marka midaad horaan ku laabanayaaye.
Bal su-aashaan ku weydi, waxaan jeclaan lahaa su-aashaan ku weydiiyo inaad ka jawaabtid oo aadan barnaamijka ka bixin. Su-aashaan ku weydiiyaa rabaa inaad si toosa uga jawaabtid.
Hadalka kala qaata.
Su-aashaan ku weyd, Ugaasow, waxaan rabaa su-aashaan ku weydiiyo inaad si toosa ugu jawaabtid. Waan usoo noqon doonaa wixii dooda. Barnaamijka kuma saabsana maanta in aad leedahay qeybo ka mid ah Mayland kuma saabsano, laakiin wuxuu ku saabsan yahay sadbursiga meesha ka jiro. Waxaan ku weydiiyey su'aal ah: inteed ka soo gashay dowladda dhexe ee hadda dhisan 61-ga xubnood ee baarlamanka kuu fadhiyo? Su-aashaas ii jawaab adoo raalli ah.
Waa sax walaal, annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, dowladda dhexna waa dowlad Soomaaliyeed. Waxaan kasoo galnana waxa weeye Gobolka hadda sida wax lagu qaybsaday wax badan baa naga maqan, laakiin sida hadda wax lagu qaybsaday waxa weeye aan kusoo galnay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug. Banaadir iyo waxa aan Koonfur Galbeed ku leenaana waa noo dhiban yihiin oo arrinteeda waa la wadaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo macalinka Lugeeyo oo asigana qadka ku jira ama dadka barnaamijka falanqaynaya ka mid ah, waryaheena Aadan Ingiriis. Aadanow, waxaad aragtaa ugaaska hadalladiisa waad maqashay. Waxaan filayaa xildhibaanadiisa inay si wanaagsan ay u shaqaynayaan, balse adiga xildhibaankaaga ama xildhibaanadaada maxaa sababay ayagoo sidbursi lagu hayo in kuwooda ay sii dhumiyaan?
Markaan isdultaag ku samayno ugaaskan macnihii Galmudug ka soo jeeda, isagu qalad ma leh, maxaa yeelay wixiisana wuu haystaa, wax kalena wuu bursanayaa. Marka taydii waa ii gooni, taadina kulalihii. Sheekadii Caydiid markuu yimaaday oo Shabeellada Hoose intuu macnihii dejiyey uu dhagaxaan u guray mooryaantiisii, ma cuni karna ay yidhaahdeen, markii dambena babay iyo macnihii ama mafafay af Soomaaliga iyo cambe iyo uu siiyey ay cuneen. Haye, kan haddii aad diid dhimasho, haddaad diiddaan kanaa weyday dhagaxaad u noqonaysaan. Marka horta ugaaska uu mahadsan yahay, la yaabi maayo, laakiin anugu waxaa macnihii aan saarannahay, anigu shakhsiyan eedda waxaan saarayaa xildhibaanada oo ugu horreeyo Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo Professor Jawaari, oo macnihii dadkii ugu waaweynaa dowladda dhexe meesha joogay, oo macnihii waagii la qaybinayay kuraastaanna goobjoog ahaa. Sidee buu ku oggolaaday marka ugu horreysa xildhibaanka Mayland ama Shariif Xasanba ka soo qaad oo u weeyahay, sidee buu ku oggolaaday haddii dastuurka ay ku qoran tahay qodobka 72aad ama 72aad marka la dhisaayo aqalka sare in ma arkayse 18-ka gobol ee Soomaaliya, hadday noqon lahayd macnihii Somaliland oo hadda goonisutaaga sida lagu bineeyey, gobolka Awdal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Bandar Qaasim ama Waqooyi Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, gobolka Galguduud, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, 18-kaasi baa waxaa lagu bineeyey ama lagu faysleeyey gobol kasta saddex inuu qaato. Taa nafsadeeda xaq maahan, maxaa yeelay gobolladu way kala badan yihiin dadka ku nool. Dowladdu waa federaal, waa dimuqraadi. Macnihii waxaa laga yaabaa macnihii gobolka Galguduud dadka ku nool iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellada Hoose in ay afar jeer ama shan jeer ay ka badan tahay. Marka isku xaq in la siiyay bay qalad ahayd. Tiyaan raacaynaa. Marka haddii 18-kii gobol min saddex lagu dhuftay waa 54. Say ku dhacday marka in Galmudug oo macnihii gobol iyo bar ah meeshay ka qaadan lahayd macnihii Galguduud saddex xibnood, Mudug oo kala baranna hal ay ka qaadan lahayd, siday ku dhacday in sideed la siiyo? Puntland oo ka kooban hadda laba gobol iyo bar xaqiiqda, oo gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka macnihii Nugaal iyo Mudug oo ay isku haystaan reer Galmudug oo ay u kala baran tahay, oo dagaalkii xadka iyo xawaaraha 40,000 ay iska dileen 91-dii, oo macnihii ay kala barteen.
Waa hal magaalo oo la kala baray, ma ahan gobol barkii.
Maya, gobol macnihii annagu maba macnihii maba aflagaadaynaynaba, waa gobolba gobol la kala baray. Waa sidey Puntland ku qaadatay iyaduna meeshii la rabay in ay qaadato gobol kasta saddex haddii loogu dhufto laba gobol, Waqooyi Bari iyo Nugaal, lix bay qaadan lahayd. Mudugna kala bar macnihii laba uga dhig, annagaa badan ba ha dhahaano gobolka Mudug qaybteeda ilaa iyo Buuryaqab iyo Burtinle ha israacda iyo taarka laga bilaabo annagaa le ha yidhaahdaan, ama macnihii ha loogu daro halkan Galmudug, ama macnihii labada ha qaataan Puntland. Puntland ugu badnaan toddoba ama sideed bay qaadatay yahay. Puntland sidee bay 11 ku qaadatay? In la ogaado waay. Sideebaa Galmudug ay ku qaadatay xisaabta qaanuunka sharciga marka la raacayo? Sidee ku qaadatay, ma arkaysa, sideed xibnood? Sidee bay ku qaadatay, ma arkaysa, Galmudug iyadoo ah gobol iyo bar haddii gobol kasta saddex la siinayo? Soo noqo haddana Mayland oo lix gobol ahayd oo la kala gooyey. Si kastoo loo kala gooyo, dadku way ka soo gelayeen gobolladooda. Hadday noqon lahayd Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, 90% waa Mayland. Okay, saddexda gobol keliyaan soo qaadaynaa. Saddexda gobol sidee ku dhacday meeshii la yidhi gobolka saddex buu leeyahay, sideed, xataa macnihi kii sagaalaad yaa qaatay, yaa la siiyey, inaan ogaano waay. Midda kale, Hirshabeelle iyadu waa laba gobol. Sidee baa Hirshabeelle sideed xildhibaan ay ku qaadatay haddii macnihii gobol kasta uu leeyahay saddex?
Waa lix.
Okay.
Lix, waa lix xildhibaan.
Okay, waxaan u noqonaynaa haddana xisaabta waan wareejinaynaa. 18-ka gobol haddii la yidhaahdo gobolka saddex inuu qaatay ahayd, waxay noqon lahayd lixda gobol, Banaadir way dambaysaa. Lixda gobol waxay ahayd in ay ka soo galaan dadka reer Mayland saddex lagu dhuftay lix, xisaabta waa iga taqaanaan.
18.
Mayland baa iskale, dood male taasi, dood male bay ahayd. Okay, waxay ahayd Galmudug inay afar ka soo galaan meesha sideed ay qaadatay. Xisaabta saxda ah saddex lagu dhuftay gobol hadday tahay. Okay, Hirshabeelle waxay ahayd inay qaadato saddex, macnihii lix. Sidee sideed ku qaadatay? Puntland waxay ahayd in toddoba ama ugu badnaa sideed ay qaadato. Sidee bay ku qaadatay? Ma arkaysa macnihi Somaliland kuu saartay. Somaliland 11-aa la siiyey. Macnihi waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag beel ahaana macnihi lagula degaa baa la yidhi. Haddii beelba lagu binaynaayo oo 18-kii macnihii laga boodaayo, haddana fiiri, macnihii waa in dhan ay martaa. Qabiil ahaan haddii loo noqdona, 275-ka xildhibaan maxaa wax lagu qaybsaday? Waxaa wax lagu qaybsaday 61 Mayland, 61 macnihii Salbalaar, 61 Saldheer, 61 ma arkaysa reer Somaliland, iyo 31 oo macnihii dadka iyaguna aadka loo dulmiyey, walaalaha beeshanaada oo laisu geegeeyey. Marka haddiiba Soomaaliya qabiil kama baxsana, dowladdu waa qabiil, madaxweynaha qabiil buu ka yimaaday, ra'iisul wasaaraha qabiil buu ka yimaaday. Okay, guddoomiyaha baarlamanka, jagooyinka sarsare, poweriska oo dhan qabiil baa loo qaybsaday. Soomaaliya intay isdishay oo heshiin weyday ayaa macnihii adduunka macnihii isu yeeray oo macnihii intay fadhiisteen ayaa waxaa la yidhi, war sidaan wax u qaybsada. 4.5 xaq maana, macnihii xal maana, xaqna maana, xalna maana, laakiin waxa lagu gaaraa la yidhi. Okay, wixii la yeegleelay, maxaa 91-dii laysu dilay? Maxaa dowladdii Afweyne loo tuuray? Maxaa loo dagaalamay? Maxaa la yidhi macnihi nin walba maamulka hala fidiyo, Muqdisho keliya laga wado, macnihi gobol walba iyo tuulo walba iyo makacdag walba la gaarsiiyo, nin walba deegaankiisa xukum? Maxaa loo yidhi haddii aqalka sare macnihii 18-kii sharciga loogu talagalay gobolka saddex inuu qaatana laga boodaayo, haddii nidaamkii 4.5 lagu heshiiyeyna oo baarlamaanka federaalka uu ku dhisan yahayna laga boodaayo? Waayahay, jarka boodda intee laga dheelaa? Sharcu qaabaad miya? Muxuu ku dhisan yahay? Baarlamanka Soomaaliyeed iyo dadka shuruucda yaqaana maantay jooga macnihii doodeenna way maqlayaan, wayna maqli doonaan. Wadda ma loo heli karaa? Ma la fasiri karaa? Baarlamankii hoose, aqalka hoose wuxuu ku dhisan yahay qabiil, 4.5 uu ku dhisan yahay min 61. Okay, aqalkii sare 4.5-na kuma dhisna, mana ku dhisna macnihii 18-kii gobol oo gobolka saddex lagu dhuftayna kuma dhisna. Say u qaadatay Galmudug sideed? Say u qaadatay Hirshabeelle sideed? Say u qaadatay Puntland macnihii 11? Say ku qaadatay? Intee loo maray? Waxaa loo maray saddex lagu dhuftay gobol kasta miyaa loo maray? Haddii sidaa loo maray, sideed ma qaadanaysee toddoba ama sideed bay xaq u leedahay. 11 ma qaadanaysee toddoba ama sideed bay xaq u leedahay. Galmudug maxay haddii ma arkaysa macnihii xaqa loo maro gobolka saddex, macnihii afar bay leedahay, waa gobol iyo nus, gal nus weeye. Hirshabeelle laba gobol waay, weliba Jareerweynaa la degan iyo macnihii reer Maylana degan, Eylaa degan, macnihii Yantaaraa degan. Waan ognahay 1980-meeyadii markii fatahaadda ay dhacday, makiinadihii Baydhabo ka yimaadaa loogu gurman jiray. Markii fatahaadda Jowhar ay ka dhacday, dadka ku hadlay may bay yihiin, may baa iskale. Marka intee loo maray inaan ogaano waay. Haddaba laba mid waay. Marka haddii la yidhaahdo dastuurkii Soomaaliya ayaa loo noqonayaa, 4.5 loo noqonaya haddii la yidhaahdo, haddee Salbalaar waxay xaq u leedahay wixii ay hesho Saldheer. Saldheer iyo Salbalaarna waxay mid kasta xaq u leeyihiin wixii reer Somaliland ay helaan, reer Mayland ay helaan, beesha kalena ma arkaysa waa la dulmiyey, macnihii ay helaan. Laakiin macnihii qabiil ahaan marka loo fiiriyana, Hirshabeelle, Jareerweyne iyo Mayland inkastoo ay degan yihiin, Salbalaaraa boobtay. Fiiriya, sharci daray ku boobtay. 0.5na kuma qaadan, 4.5na kuma qaadan, mana ku qaadan, ma arkaysa, nidaamkii 18-ka gobol ee saddex lagu dhuftay hal ma aysan ku qaadan. Okay, Galmudug macnihii nidaam 18na kuma qaadan gobol, mana ku qaadan de 4.5. Okay, Puntland iyaguna kuma qaadan sifo sharciya labadaba, labada jid aan sheegay. Intay soo duuleen, diyaarada ay soo qaateen, ayay Kismaayo oo Mayland leh ayay waxay dhaheen, ma arkaysa, Kenyatta intay soo kaxaysteen, dhul aan leenahay waan taabsannay oo caadi ah, sidaasaan ku soo galnay taagan yihiin. Jigjiga kuwii ka yimaaday ayaa macnihii waxay leeyihin Kismaayaan kusoo dalxiisayna. Kenya wadaad jooga oo macnihii Itoobiya ka soo jeeda ayaa wuxuu leeyahay Kismaayaan ka tartamaya, diinna wuu kuu sheegaya. Marka annagu waxaan rabnaa sifa sharciya. Xalkana waxaa weeye hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa ama Talyaanigu, "Non è nato con le sabbiante." Hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Xalka waxaa weeye 4.5 ayaaba xaaraan ah, waxbaa lagu gaarayay Soomaaliya. May iyo maxaa weeye, mayga waa 65% ummadda Soomaaliyeed, iyagaa ugu tiro badan, iyagaa ugu dhul ballaaran. Laga soo bilaabo min Amuma ilaa iyo Kudhaa, ilaa iyo xuduudda Itoobiya, ilaa iyo Muqdisho, Hiiraan, ilaa iyo Jawar ayay dadkan daadsan yihiin, iska leeyihiin, sidii shinni oo kale ay u daadsan yihiin. Waxaa tirakoobka loo diidayey, waxaa macnihi in lays xisaabo loo diidayey, nimankan xukunka inay boobaan oo macnihii idaacadaha ay qabsadaan, ummadda afgobaadsi afjikaan bay doonayeen, 60 sano aynu ku haysteen, haddana ma sii shaqaynayso xisaabta. Marka waxay sheegaysaa aqalka sare gebi ahaanba macaasiyuu ku dhisan yahay, sinuu ku dhisan yahay. Sina ma taqaan adiga? Waa xaaraan. Hal booliyana nirig xalaala ma dhasho. Waa in gebi ahaanba la burburiyaa aqalka sare, oo macnihi hadda iyo kow laba mid loo maraa, ama macnihi 4.5-ka dowladda lagu qaybsaday, madaxweynaha uu ku yimaaday, ra'iisul wasaaraha uu ku joogo, guddoomiyaha baarlamanka uu ku joogo, ku-xigeenka uu ku joogo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ku joogo, aqalka sare uu ku joogo guddoomiyaheeda. Macnihi waa in dib loogu celiyaa, la burburiyaa sidiisaba, ama aysan ahayn ya macnihii ama 4.5 in lagu dhiso inta la burburiyo, ama ma arkaysa 18-kii gobol aan hadda tiriyey in ma arkaysa gobolka saddex la siiyo, inkastoo xaq aysan ahayn taa nafsadeeda, gobolladu ay dadka ku kala badan yihiin, Shabeellada Hoose iyo Garow aan laysku soo qaadi karin, oo macnihii Baay dadka ku nool iyo Galguduud ama Mudug laysku soo qaadi karin. Marka sidaas annagu doodeena waxay tahay oo aan xal u aragnaa, dawadana ay ku jirtaa, dowladnimadana ay imaan kartaa, in aqalka sare la burburiyo. Meeqaamka gobolka Banaadir haddii la qaybinayana, waxaanu leenahay mayga wuxuu iska leeyahay ugu yaraan sagaal xibnood, maxaa yeelay isagaa ugu badan, isagaa macnihii cashuurta dhiiba, isaga ayaa ma arkaysa military oo difaaca, isagaa u soo dhintay, u dhinta, isagaa waardiyeeya, isagaana iska lahaan jiray Xamar xadaaradda sida ay sheegayso. Haddii la waayo xabadda ma dhammaanayso.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay, waadan ku soo noqon doontaa insha Allah. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aala. Guddoomiye, waad u jeedaa macalinka Lugeeye ama weriye Aadan wuxuu noo kala dhigay sida sharciga uu qabo. Bal haddii aan su'aal ku weydiiyo, sharcigan maadaama macalinka Lugeeye hadda inoo kala dhigay, maxay tahay sababta dadka aad ka soo jeedid ama dadka Mayland ay xaqooda u raadsan waayeen, maadaama uu xaqiisaan u ad yahay oo meel cad uu taagan yahay? Guddoomiye Yaasin.
Maxay su-aasha horta weydi su-aal oo muhiim oo loo baahan yahay waay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay xildhibaanka meesha fadhiya horta ma aaminsan yahay inuu asaga reer Koonfur Galbeed yahay, mise wuxuu ku imaaday lacagtiisa ku imaaday ama geegimariidu meesha ku imaaday? Haddii xildhibaanka asaga naftirkiisa habeenkiina uu qabiil sheeganayo, maalintiina qabiilkan uu sheeganayo, you think inuu xildhibaankaas uu soo istaagayo arrimaha Koonfur Galbeed ama uu doodayo? Reer Koonfur Galbeed waxa haysta dhibaatada ugu weyn reer Koonfur Galbeed haysta waxay tahay inta badan majority xildhibaanada kursiga ku fadhiyo qabaa'il kale hoos ka sheegtaan, mana awoodaan inay meesha intay soo fadhiistaan magaca reer Koonfur Galbeed ay ku hadlaan, sababtoo ah reer abtiyaashooda ama kuwa habeenkii ay sheegtaan ayay ka baqaan habeenkii inay maalin kale isku arkaan. Weli ma arkin xildhibaan Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ama Mayland intuu meesha soo istaago ka hadlaayo maqaamka, maxaa la dhahaa, tirada nambarka oo la siiyey reer Koonfur Galbeed. Weligay ma arkin, weligay ma arkin xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah ee even xataa alif af Soomaaligii lagu qoray maay iyo maxaa lagu qoray xildhibaanka baarlamaankiisa xataa ugama hadli karaan, waa ka xishoona inay ka hadlaan.
Marka dhibaatada waxay ka taagan tahay waxa waaye qofka representative ka ah reer Koonfur Galbeed ma aha qof dhalad ah. Aniga reality u sheegaya, qofkii raba ha dhibsado, qofkii raba yuusan dhibsan. Realityga waxay tahay qofka hadduu dhalad yahay ama uu deegaanka iyo dadka asiga uu sheegana uu ka dhashay ama uu matalayo, sida wadaadka hadda meesha ku jira ugu qaylinayo kuwa Gaalkacay kor laga keenay oo Caydiid uu keenay oo ugu qaylinayo. Weligay ma arkin, 30 years ma arkin xildhibaan Digil Mirif intuu meesha soo istaag u hadla shacabka reer Koonfur Galbeed ay joogaan. Waxay ku dandaran yihiin magaalada Muqdisho ku dandaran yihiin, weligood uma hadlin. Waxay ku dandaran yihiin Gaalkacay ku dandaran yihiin, maalin lagu dilo weligood kuma hadlin. Dhuusamareeb maalin lagu dila weligood kamaysan hadlin. Meel walba oo dhib yaallo waxa lagu dilo waa shacabka Koonfur Galbeed. Marka siyaasiyiinteena ma awoodaan, waa kow. Labo, dad dhalad sax maba ahaba, because salad dhalad sax hadday ahaan lahaayeen waxay usoo istaagi lahaayeen sida kan Habargidir oo u qaaqlaynayo ama kan Puntland oo u qaaqlaynayo u qaaqlayn lahaayeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal macalinka Lugey. Aadanow, soo dhowow. Mar kale su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka qaarkii waxay dhahaan ama bulshada inta badan waxay ku eedeeyaan xildhibaanada baarlamanka ee Mayland ee dowladda dhexe ugu jira in ayaga naftirkooda ama kuwa ku jira meeshaasi ay isxasidayaan, ay leeyihiin haddii xildhibaan cusub ama tiro badan aad heshaan, waxaa meesha ka bixi doona xildhibaanadii hore oo xoogga meesha ku haystay. Arrimahaasi ma ku muuqataa inay tahay mid sax ah? Maxay tahay xasidnimada meesha ka jirto, maadaama ay xaq u leeyihiin, wixii xaq u lahaana ay ka maqan yihiin, ay la rabayna inay soo dhicsadaan, sida hadda Soomaalida kale ay u ordayaan? Waxay u soo xildhibaan kan maanta taagan ama kan maanta jooga kama fikiraan, waxay u socdaan in tiro cusub ay helaan. Dadkaaga maxaa u diiday tirada cusub inay helaan, ay u hor istaagaan kuwa tirada cusub ama baarlamaanka soo geli lahaa? Maxay tahay sababta? Ma isxaqiraadda ama isxasidada ay dadka qaarkii ay sheegayaan miyaa sax ah?
Maaxiye Cabdinuurow, qofka Yurub iyo Amerika jooga ee macnihii ku faana inuu daaro dhaadheer leeyahay, qofka gudaha jooga ee Soomaaliga Mayland wuxuu dhihi karaa annaguna adinku waxay leedihiin daaro dheer dhaadheer oo idin lahayn, annagana daaro gaagaaban oo aan leenahay uu dhihi karaa. Waxaan ula jeedaa waad ku saxan tahay, Yaasiinna guddoomiyaha wuu ku saxan yahay. Majority-ga ama inta badan dadka loo soo dooray ee xildhibaanada ah dad Mayland asalkooda dhaba macnihii saxa ma ahan. Taa waxay keenaysaa marka kow, markii la soo dooraayey dadka Mayland waxay iyagu leeyihiin ma soo dooran, dadkooda saxda ma soo doorin, dad loo soo dooray oo laba siimkaarlayaal ah, beri hore meeshaasaan ka soo jeeday dhahaaya ayaa horta inta badan meesha loo geeyey. Arrintaasna waa arrin laga shaqeeyey. Isla kuwa ma arkaysa kursiga taabsaday, Salbalaar iyo Saldheer, oo ummaddan raba inay baabi'iyaan qarannimada Soomaaliya, magacaasi inay ku dilaan doonaya, unbaana ma arkaysa macnihii ee soo dooray si dadban. Horta marka runta aan isu sheegno, midka iyo labada soo galay ee dhaladka ahna macnihii mid tabar leh maba ahanba, haddii uu hadlo waaba laga badan yahay. Marka cilladda waxay ka joogtaa carar ha loo dhiibo dhallinyarada maanta maskaxda furan leh, kuwii hadda daraad tartamayey. Waad aragtay dhallinyarada mayga u dhalatay daraad Buurhakaba markii ay tartanka macnihii Dhuusamareeb ay soo afjartay oo dhuusada ay ku celisay oo dhiiq dambe ma siin kartid ay tiri, aqoonta bari ay soo cuntay, oo ma arkayse Muqdisho Wardhiigley ay soo cuntay, oo Dharkanley aad u jeeday ay ka qaaday, inta dhaladka mayga oo dhan way israaceen, way taageersanaayeen. Waxaan ula jeedaa dhallinyaradan aqoonta leh ee maskaxdooda furantay oo macnihii wadciga la socota oo maynimada ku faanaysa, bal car kuraastaasa ku fadhiistaan. Haddii ma arkayse Salbalaar iyo Saldheer aan lala xisaabtamin oo ma arkayse macnihi hadday taa ka badsan karaan, bal waxaan aaminsanahay Soomaaliya siday ahaan jirtay kontomeeyadii, Territoriale Consiglio de Somalo, inay ku soo celin doonaan oo labada xisbi Maay iyo maxaa kuraasta si siman ay u qaybsan jireen, sidaas inay gaarsiin doonaan aan xitaan anigu aaminsanahay. Marka waa cilladda waxaa weeye xildhibaanada adiga jooga maba ummadda mayga maba dooranba. Runta markaa rabtid, kuwii ugu dambeeyay hadda Shariif Xasan baa baabuur saaray sidii dibiyaal oo kale, meeshaasaa la dhex geeyey. Qaar waxaa ku jira waxba aan qori karin. Macnihii waxa lagu geeyey wax la yaab la waay.
Marka wixii intaasi ka dambeeya, macnihii dad baa iga dambeeya, laakiin xogta aan hayno iyo warbixinnada inta meesha joogta almost may dhalada maahan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, maadaama xildhibaanadii la arkayo dhibaatada ay ku hayaan ummadooda, weliba xaqii ay ama xaqii ay lahaayeen aysan u soo dhicinaynin, maxay tahay shacabka sababta ay ugu aamuseen muddadan dheer ee xaqooda la duufsaday, xildhibaanadii ay soo dirsadeen aysan u dhaqaaqaynin ama aysan xaqooda u doodaynin? Maxaa helay shacabkii?
Niow, shacabka reer Koonfur Galbeed horta shacabka fiican ma laha. Shacabka oo reer Koonfur Galbeedna waana shacabka ugu fiican oo maanta maxaa la dhahaa loo talin karo. Waa shacab wanaagsan, shacab oo ma taqaannaa inta badan waqtigiisa geliya inuu shaqaysto, xooggiisa maasho. Intooda badanna siyaasadda saas uma fiiriyaan. Laakiin waxaa heshay 10 ruux oo calooshood u shaqaystayaal ah oo 1990-kii markuu dagaalka dhacay ilaa hadda hortaagan. Maanta markaad dib ugu noqoto dhammaan siyaasiyiinta ee dalka Soomaaliya, markaa u fiiriso qabaa'ilada kale, intooda badan waa la bedelay. Siyaasiyiinta Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed weli kuwii soo taagnaa 1990 ka hor, kuwii soo taagnaa, kuwii dowladda Siyaad Barre la soo shaqaynaya aa weli taagan. Taasna waxay keenaysaa shacabka iyo ayaga wax xiriir u dhexeeya ma laha. Ayaga waxaa meesha keensada oday dhaqameed asaga u baahan in ilmihiisa loo masruufo, hoteelada magaalada Muqdisho dhinac ka degan, qaarkoodna hoteelada magaalada Baydhabo dhinac ka degan. Ninkii maanta shilin siiyo keliya ayay berina soo qorayaan. Marka shacabku wax eed ay ku leeyihiin ma laha, laakiin hadda waxaan u baahannahay anaga naftirkeena haddaan nahay media
Laakiin soo ma ahayn shacabka naftirkooda inay ka dhidhiyaan, maadaama arrintani ay ku soo laalaabatay ka soo bilaaw Carta ilaa iyo iminka la joogo?
Dhowr maray isku dayaan shacabka. Haddaa sidaa ula socoto waqtigii Shariif Xasan oo asiga uu joogay magaaladaas Baydhabo, marar badan waxay sameeyeen banaanbax, waa tii la xasuuqay. Hadda markii hadda oo maxaa la dhahaa doorashadii dhaweyd mar dhawaan la sameynayay oo la soo xiraayay, maxaa la dhahaa, Mukhtaar Roobow la soo xiraayay, shacabka banaanbaxay sameeyeen.
Mukhtaaro.
Shacabka way og yihiin qofka ayaga ay rabaan.
Marka waxaad leedahay kaalintii shacabka way buuxdaa, ee waxaa maqan kaalintii siyaasiyiinta ee baarlamanka fadhiyey, la doonayey in ay ka hadlaan xaqii ay lahaayeen, inay ka hadlaan.
Laakiin Taas keliya ma maqnay, waxaa maqan siyaasiyiinta inay caburinta ka daayaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ku talinayaa in caburinta laga daayo. Qofka haddii asaga u istaaga xorriyadiisa, hadduu u istaaga dadnimadiisa, hadduu u istaaga inuu ma taqaannaa waxa asaga lagu sameynaya uu dhibsanaayo, ma aha in siyaasiga reer Koonfur Galbeed inuu madax ooga fadhiisto u baabi'iyo. Hadda ka hor waxaan la soconnaa shacabka degmada Afgooye inay u istaageen inay iska difaacaan dadka isbaarooyinka u dhiganayo, dadka habeenka guryaha kala baxo. Ayagoo hawshaas ku jira oo dagaalkaas ku jira, Shariif Xasan oo ah ninka intuu soo aruuriyey, qaarkoodna xabsiyada dhigay, qaarkoodna kala diray. Daraad waxaa ka dhacday, maxaa la dhahaa, degmada Wanlaweyn noocaas oo kale, laakiin weli way ka duwan tahay tan Walaweyn. Shacabka Walaweyn way istaageen, dadka isbaarada ku hayay inay la dagaalamaan u istaageen. Maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa keliya ilaa hadda ku ammaana waxaa waaye faragelin buuxda oo ku saabsan sidii Shariif Xasan uu kuwii hore ugu sameeyey kuma samayn. Weli ma taqaannaa ilaa hadda ammaan weyn aan u haynaa ku saabsan arrimaha dhinacaasa. Laakiin siyaasiga Xamar fadhiya ee ruuxii dhaqaaqa raba inuu madaxa uga istaago, dadna wax u qabanaynin, habeenii maalin shacabka u dhaaranayo, siyaasigaasaa u baahan in wax loo sheego. Hadduusan ummadda wax u qabanin ha ka hor leexdo, hadduu ummadda wax u qabanan ha u hadlo, sida xildhibaanada asaga ficiisa ah intay meesha soo istaagan ay uga hadlaan qadiyadooda.
Waa tahay. Aadan, haddii aan u soo laabano, sidaad aad hore ugu dhawaajisay ama aad ugu maxay aheeto aad u sheegtay hore, waxaad sheegtay in xildhibaanada ama aqalka sare sida uu ku dhisan yahay hadda uu yahay xaaraan, balse siyaasiyiinta adiga ku matela ee kuu fadhiyo aqalka sare ama baarlamankaba kuu fadhiyo oo maanta gaari karo go'aano, keeni kara mooshin, ma laga yaabaa in ay arrintaasi ay mooshin ka keenaan si ay xaqooda u helaan? Maada sidaad og tahay hadda haddii oo ay suurtagal noqoto 0.5-kii waxaa laga dhigayaa sida ay u muuqato ama sida hadda baarlamanka mooshinka la keenay horyaalaba uu yahay in 0.5 wax la dhahay aysan jirinoo ay noqon doonto shan beelood Soomaaliya. Ma laga yaabaa dadkaaga ama xildhibaanadaada ku metelaan in mooshin noocaasi ay keenaan Oo ay dhahaan annaga xaq baa naga maqan, waxaa u baahanahay xaqeena, ma laga yaabaa?
20 ka mid a hadday dowladda ka soo baxaan oo ay Baydhabo tagaan, dowladda waa ka baxnay ay dhahaan, dowladda way burburaysaa. Wax kale iskaba dhaaf. Maxay u kari waayeen meeshaan? Macnihii shuruuca lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey haddii la fulin waayo, maxay dowladda oo dhanaa burburaysa? Mooshinaa ka hadlay adiga. Maxay u keeni weynayaan? Way awoodi karaan, dowladda dhan ayay gilgili karaan, go'aamadooda way meel marin karaan, safaaraday ku xisaabtami karaan, qunsulladay ku xisaabtami karaan, macnihii saraakiishay ku xisaabtami karaan. Wax kasta oo la qaybsanayo, dowladda 4.5 ma noogu dhisan tahay, ceyriinkaan ku kala baxno, noo kala shuba, sidaasay dhihi karaan. Laakiin dadnimo xumadooda, nacasnimadooda hadday meesha dhigtay, macnihii ummaddiina way ku taagan yihiin, kuraastoodana iyagaa ku fadhiya. Marka iyagay ku xidhan tahay. Waxaan suuragal ahayn ma jiro. Wallaahi hadday istaagaan, waxay awoodi karaan madaxtinimada Soomaaliya inay iyagu hoggaamiyaan. Maxi.
Waa tahay. Waxaan rabaa Yaasiin inaan wax ka weydiiyo. Yaasiinow, barnaamijka maadaama aan mar dhow soo gebagabeyn doono hadduu alla edmo, haddii dhegeystayaalna soo wacaan lambarka meesha ku qoran WhatsAppkiisa ayay soo wici karaan. Barnaamijkana waa soo gebagabeyn doonaa insha Allah mar dhow. Bal Yaasiinow, waxaa la dhahay waxaa la dhisayaa maqaanka gobolka Banaadir. Saad aad ka warqabtid ama ugaaskii hadda oo ka hadlayay arrinka uu sheegay in maqaanka Muqdisho inta badan ay Hawiye leeyihiin. Bal adiga u qeexayo, Muqdisho inteed ka degtaa ama gobolka Banaadir?
Calaamadda kolley taariikhdan waa qoran tahay, hadday rabaan dib ha ugu noqdaan.
Walaa waa hadli doontaa, waxay dulqaado haye.
Hadday rabaan taariikhda dib ha ugu noqdaan, bugaagtii colonialisaha uu Talyaaniga uu qoray waa yaalaan, kuwa Ingiriiska qorana waa yaalaan, in Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ama Mayland xuduuddooda ay ahayd arbaca rukun. Wax qoran waaye, wax annaga hadda aan qorayna maaha, wax ay qorayaanna ma aha dadka hadda maxaa la dhahaa, ayaga iyo geelkooda Xamar ayagoo socda soo galay oo geelka hadda uu daaqoyo, maxaa la dhahaa, Xamar Weyne dhexdiisa. Maqaamkaas gobolka Banaadir kolley dhibaato badan meeshaas ka dhacday 30kii sano lasoo dhaafina, kolley sadbursi badanaa ka jiray. 17kaas degmo ama 18ka degmo ee gobolka Banaadir, hal meel oo maanta laga siiyey, ama guddoomiye ha noqdaan ama guddoomiye xogeen ha noqdaan, reer Koonfur Galbeed laga siiyey ma laha. Niman 800 900 oo kilomitr ka imaaday ayaa waxaa la siiyey guddoomiyeyaal. Kuwo kasii xageeya oo bari iyo meel kale kasii imaaday ah waxaa laga siiyey guddoomiyeyaal. Dadkii Digil iyo Miriflaha oo canshuurta magaalada bixinayay, half of magaaladaas Muqdisho lahaa, waxaa la dhigay wax la'aanaa la dhigay. Marka maqaamkan gobolka Banaadir qaabka haddaay wadaadku uu sheegaya haddii rabo in loo bixiyo, kolley ana xildhibaanada Koonfur Galbeed meesha fadhiya waxaan kula talin lahaa, macal weliba madaxweynahooda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo gruubkooda, waxaan kula talin lahaa haddii aysan ka qayb qaadan karin shaxda iyo siyaasadda ay cayaarayaan beelaha kale, niman yahow isdhiiba, meesha isaga leexda. Shacabka reer Koonfur Galbeedna ha u noqonina kuwii burburin lahaa, ha u noqonina. Maanta Koonfur Galbeed 4 sano ka hor meeshay taagneed meel ka xun ay taagan tahay, 8 sano ka hor meeshay taagneed meel kasii xun ay taagan tahay. 30kii sano ee dagaalka markii laga soo baxay ilaa hadda meesha hadda ay taagan tahay wax ay dhaanta ma laha. Meesha waqtiga ay taagneed dowladda kacaanka Siyaad Barre meeshay taagneed wax ay dhaanta maanta ma laha. Waxa gaarsiiyeyna waxa waa idinka waay. Haddaydan ummaddan idinka aadan u difaaci karin, afkooda aadan difaaci karin, qadiyadooda aadan difaaci karin, shacabkooda aadan difaaci karin, xuquuqdooda aadan raadin karin, niman yahow ka hor leexda. Ilaahay mataqaanaa idinkaga filan inta dembi hadda korka idinka soo gaartay, sababtoo ah qof idin sugaayay inaad maanta wax usoo qabataan oo aadan waxba usoo qaban karin, wallahi waxa waaye wax oo masiibo waaye oo aan ficnaan waaye. Marka arrintan oo hadda soo cusboonaatay, daraadna waxaaba ka hadashay xildhibaan Sareeda ka hadlaysay, walow kii waraysanayay uu marar badan afka u gelinayay qolooyinka Koonfur Galbeed jooga meesha bay degan yihiin ee uu afka u gelinayay in ay kala leexanaysay. Anaa hadda uu sheegay inaysan meesha deganin oo xoog ku qabsadeen 30kii sano lasoo dhaafayna, mataqaana meesha ay deganeen isbaarooyin badan ay meesha ay dhigteen, laakiin one day ay ka dhammaan doonto isbaaradaas, qof kastaba deegaankii saxa uu noqon doono, walow hadda qaarkood ay noqdeen ay Hobyo hadda dhisanooyiin. Marka inta soo hartana waxaan leenahay qof kastaba deegaankaaga u noqo, Soomaalinimana deeqda, waxaana deeqda mataqaana qof kasta deegaankiisa inuu mataqaana wuxuu ka samaysan karo uu ka samaysto. Magaaladaas Muqdishona xuquuqda ay ku leeyihiin reer Koonfur Galbeed ha laga siiyo. Kuley dad badan ka xuquuq badan nahay oo Gaalkacyo iyo Puntland ka imaaday meesha uga baxaydan.
Aadan, adigoo soo koobayo, haddii la dhaho beelaha dego gobolka Banaadir, haddii aan soo qaadano beelaha Hawiye, Waxaa ka dego beesha Abgaal, gaar ahaan hal laf ka mid ah. Haddii maqaanka gobolka Banaadir la qaybsanayo, ma laftaas keliya wax laga siiyaa mise guud ahaan Hawiye oo dhan ayaa wax laga siiyaa?
Waa mahadsan tahay. In la warwareega meesha macnihii looma baahna. Qof walba gobolladii uu ka soo jeeday ayuu ka soo galay markii dowladnimada xildhibaanada 61-da la soo gelayay. Kow, dadka hadda sheeganaya sidaad ugaaska oo kale macnihii afku isaga dhufanaya Shabeellada hoosaan degnaa, waxaasuu leeyahay deegaan doorashadiisii isagoo 30 sana macnihii isbaaro ku joogay Shabeellada Hoose iyo weliba Baayi meelahaasi kama uusan soo gelin de, sida annaguba aynan uga soo gelin Galmudug iyo macnihii Puntland ayuunbay ku yihiin. Marka xaqiiqada iyo runta in loo noqdaa wanaagsan. Nin walba meel buu gooni u leeyahay, dhul buu Ilaahay siiyey dhagax iyo barwaaqaba, laakiin Muqdisho macnihii Soomaali oo dhan baa iskale, waa caasimadeeda, lama diidana, laakiin waa lagu kala badan yahay. Macnihii dimuquraadiyadda waxay qoraysaa in sida loogu kala badan yahay majority leads minority dhahaa Ingiriisiga. Dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Xataa diinta Islaamkaa qabta, tusaale, haddii laba xaas aad leedahay, hal xaas hadday laba carruur ay kuu leedahay, midna ay kuu leedahay 9 ama 10, ma isku biil baa siinaysaa? Maya, xaqa wuu kala badan yahay. Ilaahay baa odhanaya, rasuulkiisaa odhanaya. Marka magaalada Muqdisho number one mayga ugu badan, wax lagu barma maahan. Ugu yaraan sideed degmana way iska leeyihiin. Deegaankana Xamar oo dhan way degaan, sideed degmana iyagaa iskale. Way ugu horreysa Buule Eelay, magac laga bedelay oo waa Bilaydi, Hodan, Madiina, Dharkanley iyo ma arkaysa macnihii waa la yaqaanaa Xamar Jajab. Marka sideed degmo, Xamar meeqa waa? 17 degmo. Xamar tii fayoobeed 17 ma ahayn, laakiin midda maanta la badshay 17-ka sideed bay leeyihiin. Meeqaa soo hadhay? Toddoba. Toddobada soo hadhay bay ma arkaysa macnihii Soomaalida kale ay u badan yihiin. Marka sida aa sheegtay waay, Mataan Cabdulle qolo la yidhaahdo iyo Banaadiri iyo reer Mayland ayaa Xamar iskale asal, marka Ilaahay laga cabsado. Dadka kale waa dad ma arkaysa macnihii meelo ka yimaaday, noocay doonaan ha noqdaan, inta kale gadaalay ka yimaadeen. Mataan Cabdulle iyo Mayland, Banaadiriga iyo Jareerweynaha Mayland bay ka tirsan yihiin qowmiyadaas kullu qadwa. Marka haddii la rabo xaq in loo hadlo waa sidaas. Haddii xoog xoog ay tahayna 91-dii iyo labadiina lama joogin. Hadday xoog xoog noqotona waa loo joogaa iyada, insha Allah. Waana ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa macalinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay guddoomiyaha tiimka SMC ama wariyaasha isbaxaystay, islamar ahaantaasina u taagan difaaca deegaankooda iyo dadkooda. Waa guddoomiye Yaasiin iyo weliba Aadan Ingiriis ayaa igala qayb qaatay barnaamijka. Guud ahaan barnaamijkeena uu noo soo bilaabaday saacad ka hor, halkaani ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaashii ama daawadayaashii daawaday barnaamijka, islamar ahaantaasina noo sheergareeyey. Tan iyo inta mar kale aan dib ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba heestii SMC. Aad baad u mahadsan tihiin, guddoomiye iyo macalinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis.
Maaxi, adigaa mudan, shaqo wanaagsan.
Aad baad u mahadsan.
Wariye sare Maxiir Cabdinuur, adiga iyo dadweynaaga mudan. Firdaws.
Tabcatada dulmane mayla.
Inta tobiyaha loo gaalo.
Tuuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tada dulmane Maylan.
Inta tabiyaha loo gaalo.
Duuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane, soo tabiyo xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC Taariikhda Yaasiin Abikar, Balasame Aadan Ingiriis,
waa Bixiye Maxamed Wadani,
Tifatire Maaxi Cabdi Nuur.
Tiryada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol,
waa Taliye Cabdullaahi Carale,
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Imamka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Imamka saxde Maylan.
Digsigoodu wuxuu yahay
Darsiga aqoontiyo
tiirka dhaqaale Maylan.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani, taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa mar kasta u taagani, taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan. Tiimka SMC iyo jugta waa saxafiin ku taama tayinta maskaxda dhalintiyo talado Maylan hogaanshaan.
Tiligyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
waa Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar, Darasame Aadan Ingiriis.
waa Waxaan bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdinuur.
Tirigeeda
Jugta culus Tabiye Cabdiraxiim Maaxi, Tabageliye Axmed Olol.
waa Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani, Tolmoon Xalima Jaylaani.
Heestaasi ayay u dambeysay barnaamijkeena oo aad ku dhegaysanayseen doodii ay dhexmartay qaar ka mid ah wariyaasheena ee ku kala suganaa qaaradda America iyo Yurub iyo weliba qaar ka mid ah dhegaystayaasha. Guud ahaan barnaamijkii oo inoo soo bilaabmay saacad iyo daqiiqado ka hor halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa. Heestaasi ayayna u dambeysay. Tan iyo inta mar kale aan dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo, ammaane Allah.